Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka maanta waxaan ku eegi doonaa reading hourska iyo exam gradeka xidhiidh intee lag baa ka dhexeeya. Marka waxaan ku eegi doonaa correlation. Correlation ayay ku eegi doonaa. Marka correlation marka ku eegina, waxaan eegi doonaa reading hourska iyo exam gradeka xidhiidh intee leg ayaa ka dhexeeya. Ma positive relationship baa ka dhexaysa, mise negative relationship, mise strong relationship, mise weakness in relationship, mise wax xidhiidhba kama dhexeeyaan? Tusaalahaan, haddii aan waxba akhriyin, exam gradekaagu uu ka madax bannaan yahay oo qofku wuxuu doonu keeni karaa. Haddii qofku wax badan akhriyo, exam gradekiisa uu sarreynaya, mise haddaanu qofku wax badan hadduu akhriyo, exam gradekiisu hooseynaya, oo haddii aan wax akhriyin ayuu exam gradekiisu sarreynaya? Marka waxaan eegaytaa correlation. Correlation coefficients muxuu yahay? Correlation wuxuu yahay waxa weeyaan cabiraad, statistics to measures, waxaa lagu cabiraa how to strong relationship, sidee buu xiriir xooggan uga dhexeeyaa, is between two variable, laba shay amba laba shay amba laba doorsoomay. Taas aynu u eegi doono Pearsonka amba R aynu eegi doono. Sidoo kale, haddii qofku wax badan oo akhriyo, exam gradekiisu fiicnaanaya, laakiin haddaanu qofku wax badan akhriyin, exam gradekiisu uu hooseynaya. Haddaba halka waxaa ka muuqda 11 hour 94 oo kala ka muuqda exam gradekii. Haddii halkan oo tusaalahaan read hourska ka dhigno 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo kale ka dhigno, exam gradekaas wuxuu noqonayaa 63, 55, 54, 56, 57, 58. Haddii 0 hour wada siinana, 45, 48, 49 buu noqonayaa exam gradekaasi. Markaynu test garaynayno reading hours, qof wax badan akhriyey iyo qof aan waxba akhriyin. Marka markaynu correlation ku eegayno Excelkana, aynu ku eegayno data analysiskii in programka Excelka, data analysis bay tegi doono. Marka correlation baynu ka dooran doonaa data analysis markay noo soo baxdo. Marka okay bayn siin doonaa. Markaynu okay siin doono, waxaynu ka dooran doonaa, aynu soo highlight garayn doonaa reading hourskii iyo exam gradekii. Kadibna okay bayn siin doonaa. Marka halka waxaa noo soo gelaya xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya labadan shay, xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexeeya, xidhiidh intee leeg ayaa labadan shay ka dhexeeya ayaa halkan noo soo gelaya. Ma strong relationship baa ka dhexeeya, mise weakness relationship, mise waxbaba kama dhexeeyaan, mise negative face ku yihi, mise positive relationship baa ka dhexeysa? Marka markaynu eegino, tusaale ahaan, reading hourski waa kan, exam gradekiina waa kan. Reading hour waa kan, halkan buu soo dhigmay. Markaynu programkii ku tijaabinay correlation relationshipka ee ahaa ma xiriir xoogan baa ka dhexeeya in between two variable, laba shay amba laba doorsoome, xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya. Labadii shay waxay haayeen reading hours, saacadaha wax akhriska, iyo exam gradeka ayay kala haayeen. Labadaas shay bay kala haayeen. Marka R10 waxay noqonaysaa, R10 waxay noqonaysaa, R10 waa 95. R10 waxay noqotay 95. Marka waxa ka dhexeeya strong relationship. Strong relationship waxa ku caddayn inuu ka dhexeeyo reading hourskii, maadaamuu gradekiisi fiicnaaday, gradeka reading hoursku maadaamuu fiicnaaday oo darajada reading hour in exam grade, in exam gradeku uu fiicnaanaya. Mar kasta oo reading hoursku fiicnaado oo saacadaha wax akhrisku fiicnaadaan, waa mar kasta oo exam gradekuna uu fiicnaanayo, waa mar kasta oo correlation r squarekiina u dhowaanayo, strong noqonayso, uun one boqolkii u dhowaanayo. Strong relationship baa ka dhexeeya. Sida halka ka muuqata, 95 baa inoo soo baxay. 95 boqolkiiba u dhowday, 100 ba u dhowday. Marka strong relationship baa ka dhexeeya, strong relationship ayaa ka dhexeeya. Oo strong relationship wuxuu correlation coefficients are used, waxaa loo adeegsadaa tirakoobka iyo cabiraadaha laba shay xidhiidh xooggan oo ka dhexeeya laba variable. Marka labadeena variable innaga maxay hayeen? Variable one wuxuu ahaa reading hour, variable two na wuxuu noqonayay exam grade. Marka labadan shay Xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya? Iminka tusaalaha, hadday read hourska aynu ka wada dhigno 1 saac, 2 saac, 0, exam gradekaasina wuxuu imanayaa in 60 iyo 40 iyo 50 buu wada imanaya. Kadibna halkan strong relationship waxa ku dhacaya weakness baa ku dhacaya. Marka labada shay way isku xidhiidh, labada shay xidhiidh baa ka dhexeeya, way isku xidhan yihiin. Mar kasta oo read hourskaagu wanaagsanaado, waa mar kastoo exam gradekaaguna wanaagsanaanayo. Laakiin mar kasta oo read hourskaaga weakness ku dhaco amba daciif ku dhaco, waa mar kastoo exam gradekaaguna uu hoos u dhaco ku imanayo. Marka ka independentka ah waa read hourska, ka dependentkina wuxuu noqonayaa exam gradeka. Marka mar kasta exam gradekaagu wuxuu ku xidhan yahay reading hourska, saacadaha uu akhrido iyo fahanka aad fahanto ayuu ku xidhan yahay.